Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, gabadh baa ii timi aan daaweeyey, Qur'aan baan saaroo daawooyin baan siiyey. Kadibna gabadhii way iga tagtoo bas bay fuushay. Baskii ay fuushay waxaa ka dhex qaylisay gabadh baa ka dhex qaylisay. Gabadhii waxay ku qaylisay: "Alla dawada naga daaya, alla dawada naga daaya, annagaa sixirnay, dahabkiina annagaa ka guranay, gurigeedana annagaa gubnay, ninkeedana annagaa ku dirnay, carruurtiina annagaa ka laynay. Alla dawada naga daaya, dawada naga daaya haddaad Ilaahayna garanaysaan." Gabadhan qaylinaysa ee baska saaran ninkeeda ayaa la socda. Ninkeedu markaa wuxuu ku wadaa cilaaj, wuxuu doonayaa inuu cilaaj geeyo gabadhanna. Sho waa gabadh la sixiray oo dahab laga qaatay, adduunyadii laga gurtay, carruurtii laga laayay, gurigeedii la gubay, ninkeedii lagu diray. Waaba gabadh xanuunsanaysay. Gabadhan iga timina waa gabadh aan Qur'aanna saarnay, daawooyinna aanu siinay, oo daawooyinkeedii bay sidataa. Markaa gabadhan iga tagtay daawadan aan siiyey waa daawooyinka had iyo jeeraale dadka dibaddu ay qaataan, dadka dibadda ee hadday noqoto America oo dhan, hadday noqoto Yurub oo dhan, dadka dibadda daawooyinka ay qaataan ee aan siiyo ayaan markaa gabadhaa siiyey. Daawadaas oo ah collection, waa daawooyin isku jira oo collection ah. Waxay isugu jiraan sixirka, isha, durada, waa meel la degan yahay qofku maro oy dardaraan oo yidhaahdaan carruur baana laga laayay, dabaysha dadka indhaha iyo afka qalloocisa, gabadh qumayo ah oo la idhaahdo umusubiyaanad, bahal la idhaahdo jinni caashaq oo dumarka wadnaha ka dega, gabadh la idhaahdo kooca oo ragga la socota, xasadka oo laba qaybooda, qolyo la idhaahdo rooxaan oo shadaadiina oo dadkii hore odhan jireen wadaado. Sagaalkaasay isugu jirtaa dawadan aan markaa inantan siiyey. Markaa inantan qof dibadda joogaa u sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Daawooyinka dadka dibadda aad siiso ee collectionka ah isii ku dheh sheekha markuu Qur'aanka kuu dhammeeyo." Marka dawadii bay qaadatay. Dawadii markay qaadatay baskanay la fuushay. Baska weydinka arkoo dad badan baa saaran baska. Show waxaa saarnaa markaa oo rakaabka ka mid ah gabadh cilaaj lagu wado oo ninkeedu wado. Gabadhii unbaa dawadii markay inantii baskii la fuushay qaylisay. Dhammaan dadkii baska saarnaa oo dhan waxaa la eegay inantii dawada sidatay. Inantiibaa waxay tidhi: "Bisad baan ka yaraaday." Ummaddii oo dhan markay soo eegeen oo yaa dawada sita, yaa dawada sita, wallaahi dawo cilaaj baa uraysa. Waxay tidhi dadkii oo dhan xaggaygay soo eegeen. Laba hablood oo kale oo baska saarnaana way dhaceen bay tiri, way dhaceen oo ayagu khalaas waabay dhaceen oo baska dhexdiisay ku dhaceen intay qayliyeen. Dabeetana ninkii baska watay baa baskii intuu joojiyey ayuu yihi: "Gabadhan dawada sidata ee la sheegayo naga deg walaal, dumar ka dhacayna walaal iiga dejiya, gabadhan qaylinaysana walaalo la deg ninkeedow na adiguna dawada igala deg walaal, dhibaataad ila soo doonatee." Adigu baskiibaa buuq iyo qayle iyo waxbaa ka kacay, baskii waa istaagay. Markaa aniga waxaa ii warramaya ninkii oo gabadhiisa ii keenay ayaa ii warrami doona. Inantaan daawooyinka siiyeyna goor dambay ila soo hadli doontaa ee odhan doontaa: "Sheekhow, dhibaatadaasaa dhacday oo sidaasaa arrin u dhacay." Adigu baskii baa laga soo degay. Baskii markii laga soo degay, ninkii oo gabadhiisii wada oo gacanta haya ayaa gabadhii ku yidhi: "Walaalo, daawooyinkan halkeed ka keentay?" Markaasay tiri: "Sheekh la yidhaahdo Sheekh Xamse ayaan cilaajkiisa ka imi, isagaa markaa dawooyinkani soo siiyey." Wuxuu yidhi: "Sheekh Xamse waan garanayaa, baraha bulshadaan ka aqaanaa Sheekh Xamse, laakiin Sheekh Xamse waddanka ma jooge, dibadda ayuu joogaa." Waxay ku tiri: "Maya, iminka waddanka ayuu joogaa, anaa ka imi. Bal lambarkiisii isii," buu yidhi, "meeshiisana ii tilmaam." Lambarkaygiibay soo siisay, meeshiibay u soo tilmaamtay. Ninkii cilaajku u socday maahee, aniga ayuu ii imi, gabadhii buu ii keenay, xaaladii buu iga warramay baska ka dhacday. Kadibna wuxuu yidhi: "Sheekhow, cilaajkaasaan u socday, dee maba moodan inaad waddanka joogto." Aad buu ii salaamay, waa soo fadhiisiinay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hawshiisii way u dhammaatay. Ilaahay si fiican buu hawshiinuugu dhammeeyey. Gelinkii dambe inantii baa ila soo hadashay. Waxay ku tiri: "Sheekh Xamsow, maanta arrintaasaa igu dhacday, Qolo ayaan kuu soo tilmaamay, ma kuu yimaadeen? Markaasaan idhi, haa, way ii yimaadeen, arrintana waa lay sheegay. Markaa hadalka waxaan ula socdaa meesha Ilaahay dawo kuu gelinayo iyo qofka Ilaahay shimbir kaa siinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og. Si yaroo fudud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha shimbirku kuugu jiro Ilaahay kuu tusaya oo uu kuu tilmaamaya. Dhammaan ummadda intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad taama Allaha siiyo, intii dhibaato iyo culays tirsanaysana Allaha ka dulqaado. Allaahuma aamiin.